Waxaa maanta hal goob la isugu geeyay gaadiidka booyadaha ee biyaha ka keena galbeedka. Ciidamada booliska, gaar ahaan ciidanka ilaalada waddooyinka, ayaa baadhaya shil xalay ka dhacay jidka u dhexeeya Hargeysa iyo Gabiley. Shilkan oo ahaa qof ay booyadu jiidhay kadibna uu baxsaday. Ciidanka ayaa gebi ahaanba hakad geliyay booyadaha galbeedka ka soo dhaamiya, kuwaasi oo lagu ururiyay Arabsiyo iyo Hargeysa inta u dhaxaysa, waxaana la baadigoobayaa booyadii shilkaasi geysatay oo goobtii ka baxsatay. Waxaa maanta hal goob la isugu geeyay gaadiidka booyadaha ee biyaha ka keena galbeedka. Ciidamada booliska, gaar ahaan ciidanka ilaalada waddooyinka, ayaa baadhaya shil xalay ka dhacay jidka u dhexeeya Hargeysa iyo Gabiley. Shilkan oo ahaa qof ay booyadu jiidhay kadibna uu baxsaday. Ciidanka ayaa gebi ahaanba hakad geliyay booyadaha galbeedka ka soo dhaamiya, kuwaasi oo lagu ururiyay Arabsiyo iyo Hargeysa inta u dhaxaysa, waxaana la baadigoobayaa booyadii shilkaasi geysatay oo goobtii ka baxsatay.